Marka shahaadana waan haystaa, agekayguna inta uu ka siyaadaya. Marka shantan Cira fadhiyo iyo shanta madaxweynahan soo dhisaa uu fadhiyo waa 10 sano. Marka imika 9 sana ka hadho, sanad buu tegey. 9-kaa sano haddii Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ii siyaadiyo, urur baan furanaya. Ururkaa aan furto ee gudaha Somalilandna, shacbiga Somaliland baan cod weydiinaya. Saakana cid aanu godob isu eryanayna maba jirto. Intii yaraydna waan iska maydho, waan iskaga tegay. Gaadhigii jinkana waan iskaga tegay. Qolada Garxajisa ee aan ka dhashay de way ku qasbayin inay codeeyaan. Xaggay tegayaan? Waa meel kaley tegayaan. Aniga Cira haddaan islayno de aniga Cira weeye, laakiin way codeynayaan. Qoladii Habar Awalna dee walaalaan wada dhalanay weeyaanoo dee nin cadaaliyaan oo xaqa iyo garsoorka iyo cadaaladda maalintii dalka la qabtayba wixii dhibaato loo geysanayay markiiba fiitoo qayaxan baan dhiibay. Markana kursi baan ridanayay, markana fiitoo qayaxan baan ka dhiibay. Sabaysta waa Suldaanka Cabdalla Sacade hala daayo, xisbiga Kulmiye Habara Walbaale hala daayo, waxyaalihii la igu xidhay alxaq. Yacni markaad kursi reer ka ridato, wixii aad sii eryataa waa xiqdi, qabyaalad iyo xumaan. Si aad markaa ummaddii isugu hayso, waa inaad tiraa: "Madaxweyne, maxaa kuugu dhex jira?" Odaygu wuxuu dee mustaqbalkeena siyaasadeeda dambe waa inaan dadkan kala dirnaa. Dee lama kala dirayaan. Maxaa loo kala diraya? Kursiga waynu ka ridanay, maalintana doorashadu timaado siyaasad cusub la kaala, ama 40 sano wax wanaagsan qabo, maca Habar Awal quluubtooda hano, laakiin salaadiintooda ha dhex gelin. Marka aniga waxaan aaminsanahay haddii aniga chance lay siiyo, beeshii xataa aan kursiga ka ritay inaan hanan karo quluubtooda, laakiin aanan u baahnayn inaan iyagii baabi'iyo oon kala diro, deetana divide and rule, anoo to win hearts and mind, qalbigii quluubtii la wareegi karaa shucuubtaa aan hogaaminayo. Talabaad, qoladii aan kala wareegay kursiga iyo shacbigii kalaba waxaan aaminsanahay intaba inaan anigu madaxweyne u ahay. Ilaahay mas-uuliyaddooda i weydiinaya. Markaa Habar Awal waa codka way siin. Nimanka Habar Jeclanaa waa niman gobo, way siinayaan. Habar Jecladuna Ciidagalaha sensitive bay u tahay, way u macaantay. Ciidagaluna Habar Jeclada waa u macaanyay. Marka nimanaan aad u kala fognay maaha. Labada qoladan walaalahana is yar tuurtuuraan. Arab iyo Ciidagalana isuma macaanay, laakiin aniga way dhaleeno abtiyaalo xiniyahaybaa yaalla, war abtiyaalo Balligubadlaan dhex jiibsanaya. Marka anigana Samane Cabdallah dhalo landero, inankay abtiga u yihiin ma qadiyaan. Waxay ii daarayaan "Habar yar guulayso, habar yar guulayso", Balligubadla layga shidaya iyo Axmed Gure. Markaa nin Arab dhalay baana Samaroon Siciidna de waan is wadanaa. Waa anigan mustaqbalkooda siyaasadeed sii dhisanaya, waa reeraha codadka ugu badan lehaya. Marka team Waraf, dhalinyaradii kuwii kubadda, yani Samaroon Siciid iyo Caaqil kuma kala tagaan meelna. 7 sanadkii sideedaadna xaqooda waan ka hadlaa. Toddobadii hore abti Ciidagalays ma hayno. Maya, Ciidagalaha yar afka taaga, Arabna inuu afka ka yara jabiyu jecel yahay abtiyaashay, laakiin xag siyaasadda ma wada shaqeeya. Dee anaa taana dhamaynaya oo odhanaya anaa Ciidagalaa ahnaa huwana ahnaa Arabna abtuuye bariishkaana anaa xidhaya oo isu keenaya deegaanada Arabka iyo Ciidagalaha oo dhammaynaya. Suldaan Maxamed runtii aad buu ugu kaarhayo haddii qurbaha uu joogana iyo ololayn lahaa 9 sano ka bacdi. Bal wan soo qoro, Ilaahay kugu ogi, beena sheegin. Yaa is odhan laha Liibaan waa u qalmaa inuu urur furto? Waa caadi, haddaanan u qalmin dee ha soo qorin, laakiin haddaan u qalmo bal soo qoro, wan soo qor. Waxaan filayaa anigu dadka cusbitaaladana wax ka bedeli lahaa oo nin aad u qalbi jilicsanaan ahay, wuxuu aaminsan yahay aaminsan, shaqana bilow ilaa dhammaad dhamaystiraya, ballantana ka soo baxaynaan ahay. Wixii khaldanna aan qaban lahaa, dhaqaalihiinuna uu dalka geli lahaa, aragtiyana aan riixi lahaa. Hal dadka maan qasbeen, laakiin wixii dadka u saxa waan riixi lahaa, waan qasbi lahaa, maan bedeleen, waan ku taagnaan lahaa. La dagaalanka musuq maasuqa waan ku taagnaan lahaa. Dadka mushaharkaan u kordhin lahaa. Waxaan lahaa qofkii musuq maasuqana jeelka, regardless ciddii iyo qabiilkiisa. Laakiin TV baan kasoo dayn lahaa, waan ku qaawinayaa adoo siyaasi weyn oo caana ayaan leeyahay intaasaa loo dhiibay, intaasuu sameeyey, intaasuu sameeyey. Maxkamad live ah oo TikTok iyo Facebook ka baxdaan dadka u furi lahaa si aanad iiga daba boqino, dad iigu kicin.
Marka adiga iyo dadkaagii baan idinkala reebi laha. I would never yani tolerate musuq maasuq. Marka yani cidiba uma dhawaateen. Markaan idhaahdo wasiir hebel maanta xilkii baa laga xayuubiyey, xildhibaan hebel wuxuu ku kacay musuq maasuq, qodobkaasi kaa, kaasina kaa, kaasina kaa, lacagtaasaa loo dhiibay, intaasay ahayd, caddee, life baa laga sii deyn lahaa. Marka maca qabiilkiisi waan kala hadhi lahaa. Marka qabiilkiisa waxaan oran lahaa intaa idinkaan idinku talagalay, waddaan idinku talagalay, xildhibaan hebel muxuu doonayaa? Deetana anigu shacbigaan la hadhi lahaa, siyaasiyiintana halkaasaan dhigi lahaa. Nin wixii psychological u kala saaran oo ahay. Laakiin Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Waxaa ka horeysa caafimaadka, waqtiga 9 sano waxba maaha. Shuraakana waxaan kula gelaya, waa qodobka koowaad aan shuraaka kula gelayo. Madaxweynaha Ciro ka dambeeyaan dhisanayo waxba maan weydiin, laakiin in codkayga uu ii tiriyo dadweyne, xataa musuq maasuq maaha, ururkayga ii soo saaro, aanu i reebin. Deetana halkaa masalaha iska fadhiisto, xafiis weyn ka furo, midna Jigjigeer ka furo, gobolladana ka furo, waqtigaygaan sugo oo dee aan noqdo. Marka horta urur waan kusoo bixi lahaa marka koowaad, xisbi baan isu bedeli lahaa. Ta madaxweynuhuna way yar adagta, laakiin regardless intay igu qaadanayso dee waan heli lahaa hal aragti oo principal ah oo aanu fakiro oo dhalinyaradii mawduucooda taabanaysa, caafimaadkii taabanaysa, waxbarashadii taabanaysa, oon anigaygani tafsiirin, cidiba ii tafsiirin, ayaan dee dadka u sharaxaya. Tviyadana waan maalgelinaya. Deetana waxaa leeyahay intaasaa idin taalla, doorta oo iibsada. Hoostana dee beeli waxay u baahan lala hadlay, waan la hadli lahaa, taana kama tageen oo dee America kama ololeynayo, laakiin waxaan lahaa beel hebelow, maxaad u baahantihiin in laydiin qabtaa? Waxaana sii, waxaana sii, ballantaa saxeexa wanaag, taasi ma suurtagelaysa, hadhow yaynaan islayne, bal wax ku bedela way dhag. Marka beel walba caadi baan u tegi lahaa. Magaceedana waxaa la yidhaha Alcadaala Party, waa runtiisa, Alcadaala Party baa la yidhaha. Marka I hope so in waktigeeda iyo maalinteeda iyo programkeeda aan la nimaadno aan la tagno. Liibana, maxay tahay sababtaad ku aflagaadisay salaadiinta? Salaadiinba ma aflagaadeen oo waan jalaad weligiiba suldaan ma aflagaateen, laakiin salaadiinta Gadabursi iyo Cirro waa saaxiib, Ugaaska Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa saaxiib. Waaqacaan idin siiya haddaa fahanteen. Dhammaan salaadiinta Garxajisna ina Ciraa gacanta ku haya, kuwa Habar Jeclo ina Ciro kama fogaa. Guddida Hoodaale iyo Ciro way wada fadhiyaan. Waa xukuumaddii waxaanaan ka sheekeynay, maaha Ciro. Intaa qofkii ka xanaaqana waan ugu celinaya yaan intaa fahansanayn. Qofkaan intaa fahansanayna waaba stupid. Xukuumaddii ugu caaqilada yaray tii Musabiixay ahayd. Sababta may garanaysaa? Isagu wuxuu aaminsanaa in laaluush la bixin oo madax dhaqameedku aanay laaluush bixinin. Ina Cirana waa ninka ugu badan ee cumaamada laaluush gareeya, yacni dhaqaalaha dalka qolada ugu badan ee qaadata waa madax dhaqameedka. Xukuumadda gebigeedba laaluush bay ka samaysanta. Cirana wuxuu fahmay madax dhaqameedku dadka horbooda inay tahay. Sababta markaa idinku uma aaminsantihiin madax dhaqameedkii hadli lahaa ee deegaanadiin iyo daniina ka hadli lahaa oo dhan bay xukuumaddu qabata. Sidaa daraaddeed intii hoosena way xidhan, deegaan iyo dadtoona waxba u qaban mayso. Lacagtii adiga kugu bixi lahayd baa madax dhaqameedku qaataa. Oday caaqilo hadlaya miyaad aragta? Alemalaasa baystiyo afar qof oo meelaha fadhiya xora, laakiin madax dhaqameed xor iyo saaka Somaliland kuma jiro nefa. Waayo dhaqaalaha ugu badan baa gala madax dhaqameed. Gadabursi waxayna soo yidhaaheen Jabuuti hunada maxay ugu nigsaa? Ma fahmin. Taasi waa taa. Suldaan Xasan Cirra iska haystee. Habar Awashii Jabuuti waa laga soo burinayaa. Dee waa Habar Awal iyo doqonnimadeeda. Habar Awal bay doqonnimo ku tahay in aragtidaa la qaadato. Habar Awal waa qabiilka ugu istibirsan ayay noqonayaan reer Sheekh Saxaaq hadday aragtidaa wada qaataan, laakiin ma aaminsani inay wada qaadanayaan.
Waayo anagu maalintii haddaanu Muuse la qaadan lahayn, colaad ogaadeen, tu Dhulbahante, tu Harti, tii Caariya Garowga noo fadhiisan jiray. Waa inaad xulafa hayso nolosha. Mar haddii Sheekh Saxaaqiyadu ay isku dantahay qarannimada, xuduudda iyo in dal inoo dhisnaado, inta kalena aynu kala dannay, dee danahaaga hoose waa inay meel ku tiirsanaadaa. Haddaanay meel ku tiirsanayna, dee waa in Sheekh Isxaaq biyuura la helaa. Sheekh Isxaaq biyuura oo isu caloolfayow oo siyaasaddii aan kala ridanaynin saaka ma jirto, mana dhacayso. Ilaa 60kii inagu maynaan wada socon. Marka dhalinyaradu waa inay taa fahantaa. Markay qacaaw Cira ku odhanayaan Sheekh Isxaaq waa mid, dee beeshayda iibisa waxaa, laakiin mid miyay yihiin? Dee ma garanayo, I don't think so. Waxaynu ka midaysanay markuu cadow ina soo weeraro inaynu u midaysanay, qaranka markuu dumaya inaynu u midaysanay. Yani waxaa la yidhaha common interest innagaa wadale. Midda quraataynu ka midaysanay waxa weeye qaranku inaanu inaga dumin. Waayo dee adiguna wax noqon maysa, anna wax noqon maayo, laakiin inta kale waan ku kala qaybsanay. Aragtida waynu ka kala qaybsanay, siyaasadda waan ku kala qaybsanay. Hadda eeg, marka Daarood baa kala qaybsana, waa caadi. Kabla laxoo qudhaata imika wada shaqeeya, laakiin Dhulbahantiya Majeerteen baa kala qaybsan. Gadabursaha siyaasadda ku kala qaybsan oo Makaahil, Habar Carfaan iyo Maxamed Casaan. Marka anigu kulama taliyeen Habarawal maca siyaasiyiintoodu inay faraa kala baxaan Jabuuti. Iminkadan oo kale waxaan kula talin lahaa Sacuudiga inay ku xidhaan, oo maadaama ay taabiciyiin leeyihiin inay Sacuudiga ku xidhaan. Hadhow markaad dalalka waxaaga ka soo qaadato, eed buuqa abuurto, eed kursigii ka ridato, telefoonka Sacuudiga baktiya. That's politics. Laakiin ka Jabuuti ha baktiinina, because taa dad baa kaa jooga, hanti baa kaa joogta. Shacbiyadda ugu badan reer Sheekh Saxaaqa joogtana waa Subeer Awal, maabah gobo, ummadaadu badan baa jooga. Marka waa stupidity to the highest form inaad wixii qarankana la ilaashato, dantii qabiileedna ilaaliso. Tijaarta Habar Awalna halkay ka soo wada dhaqaalisay waa Jabuuti. Talabaad dee waxay haystaan iyagu first ladygii oo Khadre Xaydo Subeer Awala. Marka inay Khadra iyo Subeer Awal kala xidhiir furmaan waa stupidity. Anuma kala xidhiir furmeen. Khadro Garxaj soo bartay fadhida, habeen walba nu tegi lahaa in adeero laandhere ta Kenyaan u tegi lahaa, la hadli jiray, Ciro wax soo sii, ta sujuwiga, ta Kenya joogta, ta kale, ta wadanka kale. So you don't live that connection, maan baabiye. Laakiin qofka Habar Awale yidhahdaa Jabuuti ma rabno waa qofka ugu stupidsan. Waa inaad tidhaahdo Jabuuti xaqeeda iyo interestkeeda ay ka hadashay. Ismaaciille xaq wuxuu leeyahay siduu Jabuuti u maamulayo, dowlad waliba iyadaa le interestkeeda. Labada madaxweyne isfahmi waayey. Somalilandna xaq waxay u leedahay dowladnimadeeda iyo madax banaanideeda. Haddaan Habar Awalay positionkaasaan taagnaan lahaa. Siyaasadda ayaa isfahan waa ka dhacay. Waxaanan leenahay hala isu kiin soo jiido, laakiin maan istaageen Jabuuti waa cadowgeenna. Anoo caana de maaha dadka caadiga mujtamaca, laakiin anoo caana Subeer Awala positionka maan ku bareereen, because in life you don't have to be stupid. Caadifad qaran iyo Sheekh Isxaaq. Hadduu caawa Sheekh Isxaaq dumo, dee anigu Daarood iyo Ogaadeen iyo meelaha iska tegaya aanu heshiis laha. Laakiin Sacad Muuse meesha ay ku nool yihiin waa Jabuuti. Xageedu qaban ma inta yare gobolka yare faafane Xarshin, intaa reer Samatarun baa ku badbaadaya. Laakiin life lineka, yani dhaqaalihiinu ka kacaa Muqdishona isma afgarataan. Muqdisho qolada quraatay is afgartaanee Soomaali weynta caadiga waa Garxajis. Odayaasha u badan ee aaminsan ee ku dhintay waa Garxajis. Daarood iyo Hawiya la fahmi waaye, laakiin Garxajis reerka la yidhahdaa waa pro Soomaali weyn, waa pro Daarood. Maca Hawiyaha iyaga isfahma. Irir Soomaaliya lagu sheegaya waa Garxajis iyo Hawiye. Intaa wayna fahantaa, waana pro Daarood. Afkaa la iska dhudhunkadaa Daroor iyo Rabasiya Gaashaamo iyagoo gobol diidee miya aragteen? Hadday Habar Awal iminka halkaa fadhihi layd oo ay Gaashaamiyo Daroor yeelan layd, gobol bay keeni layd, laakiin waxay ka tirsan gobolka Faafan. Hadday Jarar joogi lahaayeen, bilaa gobol ma lahaadeen. Markaa Garxajis raaligelin ay Daarood raaligeliyaanoo habi iyo waan isdhalleabtayaasha caadi weeyaan.
Waa isku xulufo andinaaju, waxba kala ridan maayaan. Markaa intaa wayna fahantaan Habar Wale wax alaal waxay kala ridanayaa ma jiro, because ka Ogaadeen iyo ka Ciidagaliya ka Reesugula waa andinaaju. Weligood haddaa ha islaayaan oo isxasuuqaan, jacayl yaroo qalbigaabaa jiro oo xasaasiyo haystaan oy leeyihin oo daaroodaysan. Xataa anigu igu soo maaxa miyad anay firfirsan mar hadda eeg. Markaa Daarood la kala waayima. Imika qolka markaa ka baxo, qolka Dhulbahantaan tagaa, xoga yaroo daaroodnimaa baa ku jirta. Halkaad qolkii Jabuutiyaanka ahayd adiguna happy ku dareemi layd ayaad leed ayaa lagugu diraya Jabuuti, adiguna inay in yaroo yani sibiqlee Faransi kugu jirta.